Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan oo hagaagsan meel baa naga dheehanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo ah barnaamij toddobaadla ah, isla markaana daawadayaal aad ka dheehataan ama aad ka daawataan muuqbaayaha Muqdisho Cable TV, xarunta dhexu TV-ga ku leeyahay caasimadda. Barnaamijka toddobaadkan Sooyaalka waxaa marti ugu ah Saacid Cabdi Diirshe oo ah nin dhalinyaro ah, isla markaasna daawadayaal guddoomiye ka ah ururka Hanka Dhalinta Soomaaliyeed. Waa dhalinyaro, ururkana waxaa la yihahdaa Ururka Hanka Dhalinta Soomaaliyeed. Saacid daawadayaal barnaamijka ayuu marti ugu yahay toddobaadkan. Waan soo dhaweynayaa Saacid, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaalka Nolosha.
Aada umahadsan tahay Maxamed Cabdullahi, waan dhowahay walaal qaaliya. Sidoo kale Muqdisho Cable ayagana aad aan ugu mahad celinaya, waan dhowah.
Guddoomiye, waqtigaagana waan kaaga mahad celinaynaa. Bal marka hore ururka Hanka Dhalinta Soomaaliyeed aada guddoomiye aad ka tahay waa urur noocee ah?
Ururka Hanka Dhalinta Soomaaliyeed horta waa urur ka aasaasmay dalkeena hooyo, dalkeena Soomaaliya, waana urur maantay ka dhex muuqda intaas urur aad arkaysid. Run ahaantii ururkan waxa uu uga duwan yahay ururada kale oo maantay magaca goonida u sameeyey ee Hanka Dhalinta Soomaaliyeed wax kale ma ahan, waa urur run ahaantii taariikhdiisa iyo dib markii loo raaca aad insha Allah aad ka heli doontaan xog aada u faahfaahsan. Waxa uga duwan yahay ururada kale wax kale ma ahan, wuxuu ka mid yahay ururada iyo sidoo kale soo jiidashada iyo sidoo kale soo dhisidda dhalinta hanka dhalinta dhalinyarada hankooda, iyo sidoo kale si uu kusoo dhiso hanka dhalinteena ee gabowday oo iyo dib u soo celinta dhalinyaradii ka quustay nolosha, iyo sidoo kale dib u soo celinta dhalintii hore ee dalkeena hogaami jirta.
Waa tahay, marka goormee la asaasay?
Ururkan waxa waa la aasaasay 7dii Juun adhehe 1dii toban bishii koowaad 12dii 2020-ka ayaa la aasaasay. Waxa uuna ka aasaasmay Shabeellada Hoose, deegaanka Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha. Waa tahay, marka sababta loo aasaasay maxay ahayd?
Sababta loo aasaasay waxaan ogaanay in ay ku jiraan dadkeena dhalinyaro leh hami iyo han sare, aan haysan meel ay ku soo bandhigaan iyo sidoo kale wax garab ka siiya in hamigooda ay ka dhibayaan. Sababta koowaad oo loo aasaasay ahayd. Sababta labaad oo loo aasaasay waxay ahayd, run ahaantii dalkeena wuxuu lahaan jiray ururo aad iyo aad waxtar u leh oo ay ka mid ahaayeen ururkii SYL. Marka waxaan ku fakarnay sideen usoo celi karnaa ururkii SYL oo kale ee dalkeena in badan ka soo qeyb qaatay, in badanna horumarin ballaaran sameeyey. Marka si aan u sameyno dhalinyartaasoo kale ayaa nagu kaliftay in ururkan aan sameyno, annagoo run ahaantii dad aada u yar, laakiin qalbigooda waxaa ka guuxaya aada u badnayd.
Waa tahay, marka meeqa xubinaa ku bilowdan dadka marka hore ururka kow markaa dabcan aada wada fadhiisteen, tiradin imise ahayd?
Tiradeena waxay saddex qof. Saddex qof ayaan ku aasaasnay. Waxaan ahayn laba raga iyo hal gabara.
Waa tahay, aragtida markaas asla qaadateen maxayd marka?
Run ahaantii dad waxaan ahayn kala aragti duwan markii koowaad aan isku imaanaynay, laakiin waxaan ahayn dad hal hadaf uu ka guuxayo oo ahayd sidee idinku maantay dunidan waad ku soo biirteene uga soo dhex muuqan kartaan, waxtar la taabo karo hiigsalena uga muujin kartaan. Aragtidana waxay ahayd in marka koowaad annagu aan samayno ujeeddo cad, taasoo aan ku muujin karno dhalinyarta kale iyo annaga naga dambeysa, isla annaga jiilkeena kuwa nool, ujeeddo cad oo ay nagu soo raaci karaan marka koowaad inaan samayno, taas ayay ahayd.
Waa tahay, waa isla fadhiisateen, waa gurfayseen, aragtidaasaa qaadateen, magaciiyaa samayseen. Waa tahay, marka shaqadii idinkugu horreysay markaa qabateen maxayd?
Horta run ahaantii marka koowaad waxaa hadafkeenu ahaa inaan marka hore sameyno magac, magacaasoo aan ku dhisaynay wixii markaas aan afkaartii isla imaanay. Magacii marka aan sameynay, annagu aan barihii bulshada kusoo biirin, ayaa waxaan sameynay marka koowaad inaan annagu isku imaano, aan isku dayno marka koowaad in ururkii aan noqno mid soconaya. Magacii markii uu noo hirgalay, waxaan kaloo sameynay in aan isu keenno dhalinyaro, kuwaasoo aan marka koowaad u qabanay bandhig aanan ku ogaanayno barnaamijka inta u sharaxnay fikirkooda iyo wixii markaas ay soo bandhigi lahaa iyo wax qalbigooda ka guuxaya, si annaga aan uga qaadano shidaal ama aragti kale oo aan kusii xoogeysan karno.
Waxqabadkii koowaad wuxuu ka mid ahaa in anagu bilownay galaasyo offline ah. Run ahaantii difficulty kugu noqone, aad ayayna u dhib badan taha markii aan lagu maalgelinayn, meel aad wax ku maal aad wax ku samaysatana aadan haysan, goob wax ku qabsatana aadan haysan. Waxaan bilownay in anagu aan asxaabtii noo dhoweyd iyo kuwii ayaga asxaabta la sii ahaa aan marka koowaad kulamo u samayno, aan u samayno isbuucii saddex kulan, afar kulan oo aan wax ugu soo bandhigayno, annagu qaybo qaybo kala duwan aan u samaynay. Iyo sidoo kale waxyaalihii aan waxqabadka labaad wuxuu ahaa aan samaynay in aan dib u raacnay taariikhda dalka iyo buugaagtii abwaano gooniya ay qoreen si oo dalka ku saabsan iyo sidoo kale ururka ku saabsan oo ka ururka gooni ugu saabsanaa target ku saarnaa, in buugaagtaas aan dib u akhrino oo dhalinyaro badan aan usoo bandhigno, si barnaamijka horta marka hore inuu soconayo in kale aan u ogaano oo aan marka hore u socodsiino.
Waa tahay. Marka bandhigga ugu horeysa aa qabateen, marka ma noqday mid adinka naftigiina hanka iyo sida ururka magaciisu yahay iyo shaqada markaas idinka gooneyd mid la taaban kara ma aha marka?
Run ahaantii horta waa jiray. 7dii Juun 2020-ka waxaa jirtay dhalinyaro aan isku keennay. Run ahaantii marka koowaad aas-aaskooda dhib badan laga soo maray oo aan u sameynay bandhig. Dhalinyartaasoo aan bandhiga u sameynay, aan ugu soo bandhignay ururka wuxuu yahay, kuwa qaarna aan hadiido ku siinay oo dhalinyaro ayagu iskooda isku aasaasay ahaayeen. Bandhigaas horta oo target koowaad ahaa. Targetka labaad wuxuu ahaa bandhig aan kusoo bandhignay dhalinyaro buug soo saartay. Targetkaasu ahaa ayadana bandhiga labaad uu ahaa oo aan urur kusoo bandhigaynay. Marka labadaas bandhig ayaa jirtay waxay ugu weynaa, inta kale waxay ahaayeen baraha bulshada.
Waa tahay. Halkee xafiisniya?
Run ahaantii horta wax xafiis markaasi noo aasaasan ma jiro. Sababta kaliftayna xafiis aan u heli weyno, run ahaantii markii dad yar ay wax ka aas-aasmeen, dhaqaalahana uu aada u ciilayo, waxay noqotay in ay xafiis aasaasnimid dhib nagu noqotay. Laakiin waxaan awooddeena saarnay in anagu baraha bulshada aan isku kaashano, isla baraha bulshada aan wax walbaan ka socodsiino. Marka wax xafiisa hadda oo anaga noo aasaasan, laakiin qorshooyinka noogu jirta, laakiin hadda wax xafiis oo aan Muqdisho ku leenahay, maadaama ururka uu Muqdisho ka aasaasmo, ma jiro.
Ururka saddex qofaa ku bilowdeen, iminka 2021 ah, xubnaha ururka ku jira imise ayay tiradu gaarayaan?
Horta xubnaha hadda urur ku jira saddex ay u qaybsamaan, anigoo guddoomiyihii ah, afhayeen iyo xoghaye. Saddexaas xubnood waa xubnaha mar dhow aan kusoo darnay ahaayeen, maadaama guddoomiye keliya uu ahaan jiray. Afhayeen iyo waxaa kusoo kordhinay xoghaye, si waxi anaga aan markaas aan maalin walba soo bandhigayno aan u nowdgarayn karno, aana teetalo ugu samayn karno. Marka hadda waxaa waaye afhayeen, xoghaye iyo guddoomiye.
Waa tahay. Marka tiradaas oo iminka hadda aad tihiin iyo bandhigyada iyo shaqooyinka hadda dabcan oo midda ugu horeysa oo kale aa qabateen, awoodda ma iskaafi karaysaa mise waxaas leedahay ururku weli dad badan u baahan yahay?
Run ahaantii hadda xubnaha jooga waa ay yaryihiin, waxqabadkoodana sidii anagu aan ka rabnay 100% ma noqon, laakiin 80% waa. Marka waxa u baahan yahay in xubno cusub loo aasaaso, ayna awood cusub ku soo kororto, si ururka waxqabadkiisa u noqdo 100%. Marka taas waa muhiim inuu asagana dhaqaale helo ururku. Waxyaalaha muhiimka ah in uu ururka uu ku socon karo ama aan ujeedadii aan lahayn uga dhabayn karno, in ururka dhaqaale uu helo. Dhaqaaluhu waa maxay? In ururka uu leeyahay xafiis looga soo hagaagi karo, oo ururku xafiis uu leeyahay, sababtoo ah meel lagu imaado, meel aan nal kugu imaadno ma haysano, inaan wax socodsiinana waa rabnaa, suurtagal ma noqonayso. Marka waxaa muhiim ah in dhaqaale aan helo, inaan xafiis samaysano, kadib inaan samayno teetallo hadda xubnaha jooga kasii sareeya, ayagana qayb ka mida ka noqdo ururka, si ururka sidaa rabno inoo noqdo.
Waa tahay. Ururada ka jira caasimaddu qaarkood waa midaysan yihiin, halka qaarkoodna keli keli u shaqeeyaan. Idinku ururada kale ka jira magaalada xiriir ma leedihiin?
Laba nin oo xiriira ururada kale, sababtoo ah waxaan kala nahay kala hadaf. Ururada Muqdisho ka jira iyo annaga hadafkeena iyo hadafka ururadaas ku jira wax iswaafaqaya hadduu noqon lahaa, suurtagalay noqon lahayn in annagu aan xiriir la sameyno, sababto ururadu waxay u badan yihiin ururo gargaar ah, ururo sidoo kale target saaraya dhanka waxbarashada, ururo gooniya oo ayaguna saaraya dad baahiyo gaar leh targetkooda yahay. Maadaama annaguna uu yahay targetkeena Aan dhisno qalbiyo iyo sidoo kale aan dhisno dhalinyaro kale oo aan ku soo kordhino dalkeena dal wax soo saar leh.
Waa tahay. Maadaama marka xiriir aadan lahayn, in la midoobo ama hore loo socdo, ururada qaar aragtidaas waxay qabaan in ay guulo waaweyn ay ugu higi karayso. Intaa ka fadhiisateen, maadaama iminka saa ii sheegtay aad lahayn wax xiriira, laakiin intaa ka fadhiisateen weli ma istusteen in iskaashigu iyo waxqabadka ururada kale aad la lahayn kar dabcan aad la lahaan kartaan inay meel fiican ay gaarsiin karto? Weli ma ka fadhiisateen?
Horta waa isku daynay in xiriir aan samayno ururadaas, waan isku daynay, laakiin 100% ururada qaar waxay u badan yihiin ururo la maalgeliyo, waxayna u badan yihiin ururo dhaqaale haysta. Maadaama marka urur dhaqaale haysta iyo urur asagu maanta dhalinyaro is aasaastay ah in ay iswaafaqaan oo marka koowaad uu dhex mara xiriir ay adag tahay. Annagu waan isku daynay in aan sameyno, laakiin suurtagal ayay noo noqon weysay in aan sameyno xiriirkaas oo mid soo hir noo hirgala uu noqon waayo. Laakiin waxaan is leenahay, maadaama annagu hadafkeenu yahay hadaf gooniya, maantii urur leh waxaan dhisaynaa qalbiyada dhalinta Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino dhalinyaro hami iyo han sare leh si ay uga dhameeyaan dalkeen, inaan kusoo kordhino oo annagu aan is leenahay maantii dadkaas ururkaas isku hami iyo isku hadafaa tihiin ee midooda, kadibna ka mara dhaliya. Horta Muqdisho xoogaa intaa research ku sameynayna kumaana arkin. Marka waa kaas.
Waa tahay. Waxay sheegtay in shaqooyin cayiman aad qabateen iyo bandhigyo, waxaas wax ka baxsanoo weli aad qabateen ma jirtaa?
Intaas hadda aan soo sheegnay, bandhigyadaas bandhigyo ka sareeya annagu oo maana qaban hadda oo noo hirgala ma jiraan. Maadaama ururku hadda uu aas-aasan yahay muddo 2 sano ay kusii dhowda oo sanadkii labaad uu u dhammaan rabo, oo sanad iyo ay tahay adiga inkasii maraysa bishii sagaalaad ay u dhammaanayso, marka nooma hirgelin. Laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah, inkastoo aan garab u baahannahay iyo hiil iyo dhaqaale, in aan mustaqbalka nagu soo foodle aan hirgelino higsiyo iyo bandhigyo ka sareeya intaa soo dhignay.
Dadku badanaa waxay aaminsan yihiin ururada jira in dhammaantood ay jeebkooda wada buuran yihiin. Idinkuna dabcan maadaama saa ii sheegtay ururku dhaqaalan lahayn, laakiin 2 sano aad jirtaan, dadku waxay isweydiin karaan dhalinyaro 2 sano sidee ku shaqeeyaan ayagu waxba haysan? Bal arrintaas haddaa faahfaahisa.
Run ahaantii horta aaday nagu adkaatay taas in aan soo sameyno, haddana kama daali doono inaan sameyno mid kasii badan muddo sanadkaas iyo ama bishii sanadkii labaad ay noo dhammaanayso. Run ahaantii waxa aan anagu horta jeebabkeena ma buurna oo ururadaas oo jeebabkooda buuran yahay oo kale kama mid noqon karno. Sababto waxaan nahay dhalinyaro hadda soo wada baxday, dhalinyaro badankooda waqtigooda intay kala qaybinayaan, waqtina u horay inay aqoon kororsadaan, waqtina u horay inay ururkooda ku horumariyaan. Horta dhalinyaro noocaasaa nahay. Jeebkeenana ma ahan jeeb nagu filnaan kara ma ahayn, laakiin dee nin waliba meeshii uu geli lahaaba waxa ahayn markaasi intii joogtay in isku tashatay si ay muddadaas labada sana ururka ku soo wadeenna go'aan ka soo saaray, ayagoo weliba jeebkooda oo usan wax kale aysan garab ka helin, cid kalena garab ka helin, cid kalena aysan awood siinayn gooniya, in jeebkooda ay ku tashadeen iyo wixii markaas ayaga ahayn. Waa dareemi kartaa dhalinyarada, nin dhalinyaro oo wax baranaya, jaamacad dhiganaya, iskuul dhiganaya ama meel kale ku jira, jeebkiisa waa dareemi kartaa, ma aha nin jeebkiisa buuxa maaha. Marka muddo sanad ah wax qabadkeenaas yarka ah wuxuu ahaa mid annagu aan garab isu siinay, mid garabna kusoo siiyana muuna ahayn, annagu aan si wadnay.
Waa tahay. Ururkiina marka ururada qaar saacadahay shaqeeyaan waa 24 saac, halka qaarkoodna saacadoodu kooban yahay. Adinku waqtiyadaa shaqeysaan?
Annagu shirarkeenna waxay ahaayeen isbuucle, markii laga soo tago kuwa online ku qabsoomay, inta badan waxay ahaayeen kuwa offline-ka ah ama kuwa laisku imaado, waxay ahaayeen isbuucle. Waxaan samayn jirnay, waxaan sameynaa haddana aad aan mudnaa in isbuuciiba aan hal mar kulanno, kulankaasna aan ku soo bandhigno isbuucii aan soo dhaafnay waxyaalihii ka hirgalay. Runaantii waxaa sii jirta in aan samayno anagu galaasyo online ah, maadaama anagu aan xafiis lahayn, aanan lahayn hool aan dad ku casuumi karno oo awooddiina halka ay gaarsiisanayn. Waxaan sameynay inaan Zoom iskugu keenno dhalinyaro oo aan ku soo bandhigno waxyaalo aan ku soo ururka ku saabsan yahay iyo sidoo kale ujeedada aan leenahay kusoo bandhigano, dhalinyaro badanna aan xaggaasi aan dhiirigelin ka siinaynay. Ururkuna uu sida magaca kaaga muuqato waa hanka, Waxaa ku lifaaqan dhiirigelina ku lifaaqan. Marka maadaama ay saas tahay, inaan sameyno Zoom aan isugu keeno dhalinyaro badan. Marka maadaama anaga Zoomkan ay aragtiyo badanna kasoo dhiibanayaan dadka aan u qabanay, in isbuucaas aan isku imaano, aan isla gorfayno wixii isbuucan aan soo marnay iyo sidoo kale kulankii la qabtay iyo waxa aan ku soo aragnay iyo su-aalaha ka guuxaya dhalinyartaas aan kulanka u qabanay Zoomka ah inaan ku gorfayno. Kuwa kale waxay ahaayeen inaan sameyno online, inaan online iskugu wacno oo xubnaha ay online ku kulmaan.
Waa tahay. Adigu guddoomiyaa tahay ururada badanaa markii si loo fiirsho, sida dabcan guddoomiyaha loo doorto waa qaab sharciyo u degsan. Adigu maadaas magacawday mise waa lagu doortay?
Run ahaantii horta marka aan magacaan guddoomiye qaadayay, ma lahayn ururku dad badan oo codayn kara ma haysan. Sidaan kuu sheegay, waxaan ku bilownay saddex qof. Hadda inkastoo xubno ay yihiin ay kasii badan yihiin saddexoo ay xubno sii hoos taga jiraan, oo hadda aan yani afhayeen waa xubnaha ugu muhiimsan, afhayeen iyo xoghaye iyo gudoomiye waa xubnaha ugu muhiimsan. Haddana saddexdii qof oo lagu aas-aasay xubnaha qayb ayaga dhan kugu wada jiraan, qayb ka mid ah ku jirta. Maadaama saddexdii qof oo lagu aasaasay ay wada xubno ahayn oo qayb ka mid ku jirto, isla go-aankii aan saddexdanaas qof qaadanay ayaa isla go-aankaas iskugu codaynay inaan hal qof leader ka dhigano, hogaamiye ka dhigano. Hogaamiyahaas ayaan magacaas u samaysanay guddoomiye, oo sanadkii aan aasayna oo ahaa sanadka aan ugu magac darnay golden year, sanadkii dahabiga ah oo ah sanadkii ururka soo aasaasmay. Isla sanadkaas ayaan leader ku samaysanay. Asxaabtii markaas aan kulanka isla qaadanaynana igu soo magacowdeen magacaas, maadaama uun saddex qof aan ahayn. Laakiin marka ururka uu soo bato, xubnuhuna ay soo bataan, waxaasoo idil sharciyadaas way bedelmayaan oo sharciyada ururada caalamiga u yaala oo kale ayaa soo baxaya. Ilaan xubno badanaa jooga, tartan haddii la qabto dad tartamayaa la helayaa, dad codbixiyaalaa la helayaa. Laakiin asagana markaas maan haysan codbixiyaal oo cod bixiya, dad oo tartamana maana haysan. Keliya waxaan haynay saddex qof oo aas-aasaysay. Isla markaas magacii aan ku aasan kadib aan waxaan soo dooranay afhayeen iyo xoghaye. Marka saasuu ku doormo magacaan waa guddoomiyaha.
Magaciina waa Han. Waxaan u taagantihiin hanka dhalinta Soomaaliyeed. Waxaa jira dhalinyaro badan oo waxbarasho han u haya laakiin aan awoodin. Waxaa jira dad naafo ah han u haya in ay maalin dadka caadiga ah la jaan qaadaan. Dad waxaa jira hankoodu yahay meelo sare. Maadaama marka ururka Hanka Dhalinta Soomaaliyeed magac guud oo culus aad wadataan, hankaas ma ka dhabeyseenoo dadka keli keli ama laba labo intaa ula fadhiisateen, qof walba hankiisa iyo waxa ka dhex guuxaya moralkooda dadka weli ma dhisteen?
Horta ujeedadu waxay ahayd magacan uu ku tiirsan yahay caalamka. Markaan u fiirino dalkeena Soomaaliya, dalal badanoo hormarayaa jira. Maadaama aan aragnay dalal badanoo hormarana, baaritaanadii aan sameynay waxaa ka dambeeya dal walba inuu hormarana ay tahay dhalinyaro. Dalkeenana maanta dadka usoo halgamay markaas si u fiirino ay yihiin ayaguna dhalinyaro, oo annagoo ka tixraacayna ururkii SYL ka tixraacayna, horta waxaan yidhi marka koowaad, maadaama uu u baahan yahay dalkeena inuu horumar gaaro, horumarkaas si uu ku gaarana ay gaarsiin karaan dhalinyaradu, ma ahan odayaasha iyo dadka hadda jooga. Dadka hadda jooga waqtigooda wuu sii dhamaanaya, gabaabsi waa. Waxaa la rabaa in dadka dalka annagaa rabna inaan bedelno, dadka odayaasha sii dhamaanaya, dadka xilalka haya, dadka dowladda xilalka haya, annagaa rabna inaan bedelno booskoodii. Waana hamiga nagu jira, waana sida sharciyana waddan kaste u qorshaysan in jiilba jiil ka dambeeya uu booska uga tago. Annagu maadaama ujeedaduna yahay in aan noqon doono jiilkii maalin maalin ka mida dalkeena hogaamin lahaa, annaguna odayaashii sii dhaca aan ka noqon lahayn, ayaa waxaan sameynay aan la tartanno horta marka koowaad caalamka dhalinyartu hormariyeen. Waayo, sideen kula tartami karnaa? Waxaan kula tartami karnaa annagu aan helno dhalinyaro leh hami iyo hadaf muuqdo oo raba inay ka dhameeyaan. Waayahay, sidee loo heli karaa? Waxaa lagu heli karaa in marka koowaad dhalinyarteenna ay qayb qayb isugu xiran yihiin, ayagoo markii qayb qayb isugu xirmaan awood ay yeeshaan, awooddoodana ay sii ballaariyaan. Waayahay, awooddaas sidee lagu ballaaranaya? Awooddaas waxaan ku ballaarinaynaa annagu ururka aan u aasaasnay in marka hore dhalinyarta aan tusno qofka uu yahay. Waa lagu dhalay, aabiyahoodaa ku dhalay, laakiin adigu isma ogid qofka aad tahay. In dalkan aad wax ka bedeli kartidna isma ogid. In aan marka koowaad quluubta dhisno. Maxaan ku dhisaynaa quluubta? Waxaan quluubta ku dhisaynaa hadallada iyo sidoo kale dhiirigelin, inaan qofkan dhiirigelin u sameyno, aan markaa dhiirigelino, quluubtiisa dhisno, aan u yeelno nin hiigsi iyo hami muuqda leh. Kadibna aan Muujino awooddiisa qofkan marka awooddiisa uu garto, uu hamigii iyo higsiga uu leeyahay mustaqbalka leeyahay uu garto, waxaa suurtagal noqonaysa ama fududaanaysa inaan helno dhalinyaro isku xiran. Dhalinyarada isku xiranna waxay aas-aasi kartaa buur weyn, taasoo ah buurtii horumarka ee dalkeena. Marka sababta aan ujeedada u lahayn ujeedadaasay ahayd. Waxyaalaha marka aan dhalinyarta hamigooda ku dhisin waxay ahayd inaan tusino dhalinyartii anaga naga horeysay, jiilka naga horeeyey, waxqabadkooda, hamigii ay lahaayeen, ujeedadii ay u noolaayeen. Marka in ujeedadaasoo kale iyo hamigaasoo kale annaga ayaga aan u samayno ayaan horta ujeedadeena ahayd. Alxamdulilah, qaybo ka mida waan u samaynayoo waa isku dayay inaan hami oo dhalinyarta qaar maanta kuwo waxay ahaayeen oo yani meelo kale iskaga mashquulsan, waxay noqdeen kuwo maanta hami leh, nin waliba naftiisoo horumarinaya. Badankood waxay leeyihin annagu nafteena markaan soo horumarino oo qayb ka mida kasoo noqono, ururkaan rabnaa inaan qabano, idinku noo sii wada, annagu berri aan idin bedelaynaa. Maadaama ay sidaas ahayn, annagu waan samaynay keli keliya annagu ula kulanay, annagoo bandhigyadeena yaryaraa kula kulanay iyo annagoo Zoom kula kulanayba waan samaynay insha Allah, waana la hadalnay badankood.
Wax walba dunida la qabanayo ama shaqo walba oo dunida la qabto waxay leedahay caqabad. Idinku 2da sana dhisneedeen, wax caqabada mala kulanteen? Haddaa la kulanteen, caqabadii idinkugu weyneed oo aad ka baxsan weyseen oo intaa geesaha fiirfiiriseen aad dhahdeen oo tan soco meysee, ururka albaabadan iskugu dhufan, maxay ahayd?
Run ahaantii horta qalbigeena annaga kuma soo dhicin ururka albaaba isku dhufan. Si weliba oo ay nala marto waan u mari lahayn. Position kasta oo ay nala fuusho iyo buur waliba ay nala fuushana, si ururka uu horumar ku gaaro, horta annaga waa naga go'naydo, go'aan decision annagu aan qaadanay ahayd. Maadaama uu go'aankeenana mid ahaa, run ahaantii horta caqabado way jirayaan oo caqabado badan ayaa jiray oo annaga nagu kalifay dhammaantii aan heerka aan hadda gaarnay heer kasii wanaagsan aan rabnay inaan gaarno, laakiin nagu kalifay heerkaan aan maanta joogno. Caqabada ayaa nagu kalifay inaan joogno. Caqabadaha koowaad waxaa waaye, horta waxaan dabcan in aan sameyno bandhig guud oo ah in aan sameyno bandhig deegaan deegaan ah, deegaanada inaan ka bilowno oo ah deegaanka runti ahaan run ahaantii oo horta urur ka aasaasmay ceelashu ahaa ceelasha biyaha, in annagu aan marka koowaad ka helno ceelasha biyaha, aan sameyno bandhig guud oo ay kaga soo qaybgalayaan dadkii ceelashu sameeya. Run ahaantii bandhigaas waxaan caqabadii noo diiday in aan sameyno wax kale maahan, dhaqaale ahayd. Ilaan maanta adigu ma haysatid boos weyn ama hotel aad kusoo bandhigtay dadka isugu wacay. Meelaha badanaa dadku isugu yimaadaan waa hotel ama inaad xalfad u samaysid ee dadku ay isugu yimaadaan, kadibna aad wax uga dhacsiin kartaa. Annagu inaan weynay goob aana wax ku qabsanno ee aan isugu keeni karno ummaddaas. Horta marka koowaad waa noo hirgeli weyse goobtaas. Tan labaad oo ahayd qarash xumi, inaan anagu awoodi weyno qarash intaas la-eg, laakiin hamigaas uu ahaa qorshe yaro aan dejinay oo ahaa degmo to degmo, xaafad to xaafad inaan u marno magaalada Muqdisho, sababtoo ah dhalinyaradu waxay degan yihiin waa degmooyinka iyo xaafadaha, meelo kale ma jiraan. In dhalinyaro walba goobtooda aan ugu tagno oo meeshaas aan ka samayno liidharo iyo ururo meeshaas ay iskugu imaan karaan oo ururka aan ku ballaarinayno ahaa caqabadii ugu weyneyd ee annagana hor istaagtay in ururkeena aan sare u qaadno. Horta caqabadaas ahayd oo maantana heerkaan noo kalifay, laakiin waxaan isku dayeynaa inaan ka heli kamaana jiifan oo maana dhihin caqabadaas waa asaga ka salaynaa, laakiin waan ku gudan jirnaa insha Allah in aan samayno insha Allah. Taasay ahayd caqabada guud ee annagana kaliftay.
Ururba ee dhisan ama hay'ad walba oo dhisan waxay leedahay mansab ugu dambeyn usoo noqdaan. Maadaama idinku dhalinyaro aad tihiin, waxaa jiri karaya qaladaad inaga dhex dhaca ama waxyaabo markaas aad dooneyseenoo si uun dhan farsamo ku dhaca. Ma leedihiin odayaal dabcan ururka base ama saldhig u ah oo markii adinka naftigiina waxbaad qaladaan iyada gacan qabta, ma leedihiin?
Anagu malihin wax odayaal ah, keliya un waxaan nahay dhalinyaro sida hore kugu soo sheegay saddexaas qof ka aas aasmay, kadibna ay qaybo kale gadaal uga soo biireen. Ilaa haddana intaas un baan ku koobana, laakiin malihin odayaal annaga saldhig noo ah. Run ahaantii way wanaagsanaan lahayd haddii annagu odayaal aan u soo laabano oo qalad waliba wax oo dhaca noo xalin kara, wax waliba annagu aan dabacsanayna. Dee odayaashu maanta waxay noqdeen furaha keliya oo meel walba kuu furi kara. Waayo haddii aad rabtid inaad bulsho kasoo dhex muuqato ama aad rabtid in dadkaada kusoo doortaan, waxa ka dambeynaa waa odayaashaada markooda inay kusoo aqbalaan. Odayaashuna ay yihiin muhiimadda koowaad dhiirigelin, waa adiga dhiirigelintaada waa qayb ka mida guulaha waa odayaashu. Laakiin anagu ma aanan haysan odayaashaas aan ugu laaban karno qaladkii naga dhacana inoo sixi kara, dhiirigelintana na sii lahaa ma aanan haysan, maadaama walba dhalinyaro yar aan ahayn oo iska koobnayn.
Ma aanan haysan saldhig odayaal aan ugu laabano ama odayaal inoo fadhiyo mar walba qaladaadka inoo sixi kara.
Ururada jira ee gudaha markii si loo fiirsho, qaarkood waxay ku xiran ururo kale oo caalami ah oo deeq-bixiyaal ah. Adinku saa ii sheegtayba, maadaama kuwa gudaha xiriir lahaynina, adinkuna aad tihiin dhalinyaro wax baratay, ururada kale ee caalamiga ah weli niyaddiina ma kusoo dhacday ama iminka ma rajeynaysaanba in aad la xiriirtaan si dabcan dhaqaalaha iyo wax markaas aad tabanaysaa idinka caawiyaan?
Horta horey uma jirin, kuwa aan la xiriirnona ma jirin, kuwa hadda na garab taagan oo dhaqaale nagu bixiyana ma jiraan. Laakiin ururada laftigooda waxaa jirta in marka koowaad adigu muuqo ururku, marka adigu soo muuqatid oo aad tahay nin horo, yacni ujeedadiisu caddahay, muuqdana, markaa horta ururku waa uu ku garab istaagayaa. Wayna jiraan badanaa ururo badan oo la garab taagan yahay, hay'ado ay garab taagan way jiraan. Laakiin annaga ururkeena ujeedooyinkii ama mansabkii ama qodobadii la rabay in marka koowaad urur uu ku godob istaagi karo ay ahayd inay soo muuqdaan, run ahaantii annaga muuqashadeenna ayaa yar. Maadaama muuqashadeenna yar tahana, maana helin ururana soo garab istaaga oo dhaqaala nagu bixiya. Maadaama aan weynay ururana soo garab istaagan, anagu tabar ahaanteenna maana bandhiganoo maana sii gudbin. Laakiin waxaan rajeynaynaa maadaama maantay Muqdisho Gable ayba soo bandhigtay fursaddaas oo ururadii ay ku wareysanayso oo urur walba wax uu yahay ay soo bandhigayso, run ahaantii way muuqan kartaa, waa laga yaaba inay dib ka imaadaan, laakiin hadda anagu ma lihin.
Idinku dhalinyara tihiin, kuwa iminka wax baranaya, kuwa oo dabcan horey qalinjibiyaal u ahaa, adinku ma isku aragtaan inaad indhaha?
Waa sax, waa suurtagal, waa isku aragnaa, sababtoo ah annaga waxaan dhisayna waa qalbiyada dhalinyaro, bulshaduna waxay ka aasaasanto waa dhalinyaro, waxaa horumarka gaarsiiye waa dhalinyaro, waxaa dal uu guul ku gaaraana waa dhalinyaro. Waan isku aragnay inaan nahay indhihii hormari lahaa bulshadaas iyo dad iyo dalkaba, sababtoo waxa aan dhisayno oo aan u taagannahay waa dhisidda quluubta dhalinyaro iyo hamigooda iyo hadafkooda. Dee nin dhalinyaraa maantii hadafkiisa waxaa ka guuxaya kuwa qaaraa iskugu jira maantay in ay guul weyn ka keenaan dalkeenna oo caqabado badan jira ay ka xaliyaan oo ayagu ay hormuud u noqdaan. Dee ninka noocaas hamigiisu yahay, markaad dhiirigelin samaysid oo aad dhiirigelisid oo aad soo garab istaagtid, beri bulshadu ka soo dhex muuqdo, miyuusa ahayn indhihii bulshada? Marka ujeedada aan leenahay oo sidaas uu yahay iyo indhaha in bulshadu ay aan isku aragno inaan nahay indhihii bulshada, waa sidaas caddeyn noqonaysa iyo sidoo kale dadaalkaas aan ku jirno.
Waa tahay. Waxaa ka dhisantihiin caasimadda. Caasimadda Muqdishona dabcan way ballaaran tahay. 17-ka degmo waxaa ka jira waxyaabo kala duwan, adinkuna waxqabadkeena ku salaysan. Sida ay sheegtana, maadaama jeebkiina uu buurnayn, dhaqaalo badan aad haysanina, mala socotiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo baahiyaha ee ku hareeraysan caasimadda iyo shaqadiina markaa isku barbardhigtid, mala socotiin waxyaabaha badanaa 17-ka degmo ee ka dhacay oo adinka dabcan shaqadiina ku tacalluqa?
Waa la soconnaa. Run ahaantii markaa rabtid in aas aas aa samaysid, waa inaad meel munaasaba ka samaysa aasaaska. In maantii aan degmo walba dul istaagno, aan ka samayno koox dhalinyaro ah oo nagu hamiya iyo nagu ujeedo ah oo aan anagu aasaasnay ama dhiirigelin aan u samaynay oo degmo kasta aan ka samayno. Run ahaantii dhalinyartu waxay u badan yihiin horta alxamdulilah dhanka cayaaraha waa laga hormariyey dalkeena, laakiin annagu gacanta waa taaganaynaa, dowladduna waa na arki laadaha, hay'aduna waa na arki lahayn, gacanteena kulli waa taagna intaa taagan waxaa maleyna waxaa inay gaaban tahay. Maadaama aan sniri ay gacanteena gaaban tahana, bulshaduna ay markaan saa u jeedno dalkeena uu qaybo badan uu horumar ka sameeyey, uu ka sameeyey dhankii dhaqaalaha horumar ka sameeyeen, dhanka waxbarashada alxamdulilah horumar dalkeena ka sameeyey, dhanka cayaaraha waa laga sameeyey. Laakiin dhanka ma aragno weli, annagu waan arki laanahay dowlad dhahaysa waxaan samaynay dhalinyaro kuwaasoo didaal ku bixinaya si ay jiil bedeli kara jiilka maanta jooga. Kuwa maanta jooga way kaasii socdaan. Waana haystaa jiil ujeedo cad iyo hami iyo hadaf la taabo kara leh ee jiilkan bedeli kara inaa haysatid. Annaga marka waxaan u aragnaa baahi inay ka jirto degmo kaste, degmo kasta in ay leedahay dhalinyaro tiam ka aas aasan, kuwaasoo dhalinyarta kale dhiirigelin u sameynaya. Dhalinyaro waxaa jirta maanta run ahaantii aaday u daran tahay, wiil maanta hooyadiis iyo aabihiis ay ka bixin waayeen waxbarashadii, Hadaf muuqdana leh, rabo inuu biri noqdo engineer, pilot inuu noqdo raba, haddana ma haysto wax oo dhaqaalihii oo iskuulkii yani aan ku dhiirigeliya ma haysiyo dhanka dhaqaalaha. Xitaa waalidka qaar haddii ay dhaqaalihii haystaan, dhiirigelintii in ard wiilkeedu uu yahay wiil bulshada kasoo dhex muuqan karaa, dhiirigelintii ahayd way ka maqan tahay. In uu wiilkeedu iskuul galo, wiilkana lagu dhiirigeliyana, wiilkana dhiirigelintii way ka maqan tahay. In anagu aan degan degmo walba ka samayno dhalinyaro kuwaasoo tegaya iskuul kasta iyo jaamacad kasta iyo goob kastoo dhalinyaro iskugu imaato, si ay dhalinyartaasi hadaf, kuwana way ka dhameeyeen go'aanadooda iyo hadafkoodii, kuwana wayba ka dhacsan yihiin nolosha. Kuwaas nolosha ka dhacsan in la soo kiciyo, in la tuso in ayagu yihiin hormuudkii iyo hogaankii dalku u baahna in ayagu yihiin, in lagu dhiirigeliyo oo ayagana la tusiyo ujeedadooda iyo waxay yihiin loo bandhigo. In degmo walba laga sameeyo dhalinyaro tiim ah oo sida ururka aan ku sheegaba ururka uu degmo walba tago oo degmo walba ururkaas uu ka sameeyo. Horta waa ta baahida ka jirta degmada waa. Marka ururka muxuu ku gaari waayey degmada? Muxuu uga sameyn waayey leedharo dhiirigeliya dhalinyartaas nolosha ka dhacsan, run ahaantii hamigooda ka dhabeey waaye? Muxuu sameey? Wuxuu sameyn waaye waa sidaan hore kuugu soo sheegay, dhaqaale xumida soo wajahday darteeda, maadaama aysan dowladna garab siin, hay'adna garab siin, jeebkoodana uu buurnayn. Taas ayaa kaliftay in xagga tagi weyso. Baahina ay ka jirto aan u aragno in anagu baahi ka jirto oo halkaas baahiya ka jirto, waa dareemi kartaa saan kuu soo sheegay. Dhalinyaro badan waxay ku leeyihin anagu waxaan leenahay waa tahriibinaa. Oo maxaad u tahriimaysaa? Dee dalkeenna ma lahan shaqo, ma lahan dowlad ka hormarisa ma lahan. Maadaama oo aan taas arkin, anigu waxaan go'aan ku gaaray inaan dalka tahriibo. Dalku waa dalkaadii, waa dalkaada oo cidina kuma lah, keligaabaa leh, dhaxal baad u haysataa. Dad halgamaaya ayaa u soo dhintay oo maanta heerkan uu joogo soo gaarsiiyey, oo dunida qaar ay salaan u saarayso dalka. Sunaantii dadka ka soo jeeda bas aa la qiimeynaya, quluubtooda waxa ka guuxaya. Marka dhalinyartaas ee isku dayay inay maanta dalkooda ka tagaan, in ayaga la dhiirigeliyo oo wixii maanta dal kale u aadi lahaa uu dalkiisa ku samaysto, oo aqoontii maanta dal kale uu ku anfici lahaa uu dalkiisa ku anfaco, horumarkii uu dal kale ka samey lahaa uu dalkiisa ka sameeyo, weliba deegaanka uu asagu degan yahay uu ka aasaaso wax waliba oo markaas niyadiisa ku jiro. Marka baahi gooni ayaa ka jirta deegaamada in ay ururka uu tago uuna dhiirigelintaas sameeyo.
Waa tahay. Siciid Cabdi Dirshe, waxaa tahay nin dhallinyaraa tahay, guddoomiye ururna waa tahay. Wax walba markii la sameynayo waxay leeyihin hadaf loo sameeyo iyo qorsho. Adinku maadaama aad dhalinyaro tihiin, jeebkiinana buurneyn, caasimadana aad ka dhisan tihiin, 2 sana aad dhisan tihiin, hadafkiina mustaqbalka muxuu yahay?
Hadafkeennu waa sida aan hamigeenna uga mari dhalan lahayn, sida aan dalka ugu soo kordhin lahayn dhalinyaro dhexda u xirata, hadaf weliba iyo sidoo kale horumar weliba dalkeenna anfacaya ee uu ku taahayo dhalinyaradii u rumay lahayd inaan anagu soo saarno, inaan anagu dhiirigelinno dalkan dadkii beri hogaami lahaa, inaan anagu dhiirigelinno aqoontii iyo dhiirigelintii iyo hamigii ku dhala lahaa qofka, inaan anagu aas-aasno, abuurno, in aan kicinno ama aan ujeeddo gooniya u siino dhiirigelinta quluubta nin waliba oo dhalinyaro ah maantay oo ku fekerayo hamigiisa qaabka uga dhabay lahaa iyo dhiirigelintii uu nooga baahan in anagu siino. Waa ujeedadeena koowaad iyo hamiga aan nolosha aan ka leenaha maanta ururkeena inuu gaari doono, in maanta beri ay soo baxaan dad leh hamigii ay in badan ku taahayeen oo ay kaga dhabeeyeen dalkooda hooyo oo ay dalkooda hooyo ku horumariyeen. Waa hamiga mustaqbal ee annagu aan leenahay iyo sida aan uga guul gaari lahayn dhalinyaro badan oo soo baxda oo dalkooda garab siiya, dadkoodana hogaamiya. Waa hamiga ururku leeyahay.
Waa tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Dhalin badanaa ku daawanaysa, odayaalaa ku daawanaya, maamooyinaa ku daawanaya, dad aqoonlaa ku daawanaya, dad meel dhexaa ku daawanaya. Fariinta ugu dambeysa adoo ka faa'iidaysanaya waqtigaaga.
Run ahaantii dhammaan intaasoo idil oo bulshada daawanaysa, marka koowaad waan u mahad celinayaa. Marka labaad fariintaan u dirayo wax kale ma ahan, maadaama ay yihiin odayaasha odayaasheenii, maamooyinkuna ay yihiin hooyooyinkeenii, dhalinyartu ay tahay dhalinyarteennii, in maantay nin waliba oo hami iyo hadaf nolosha ka leh Uu xilligaas uu fiideogan markuu dhammaysto dhexda u xirto, oo hooyo waliba ay dhexda u xirato, aabbo walibana uu go-aankiisa ka dhigto sidii maanta annagu dhalinyarteena aan garab ku sii lahayn. Dal waliba waxaa garab ku siiya dhalinyar, isagaa garab ku siiya dhalinyartiisa, asagaa horumariya dhalintiisa. Annagu ma haysano maanta, ma aragno urur le waxaan horumarinaynaa dhalinyarta, laakiin iyo dowladda waxaan horumarinaynaa dhalinta, oo waxaan u sameynaynaa shaqo abuur, oo waxaan u sameynaynaa meel ay talentigooda kusoo bandhigaan, ma haysano. Laakiin yaa laga rabaa inay intaas sameeyaan? Inay waalidiintu sameeyaan, aabbooyinku inoo sameeyaan, dhalinyartuna ficilkii muujiyaan, in ay abuuraan, aas-aasaan hamigii iyo hadafkii aad dalkaaga u guulgaari lahayd ama dalkaada ku horumari lahayd. Waxaan aad uga codsanayaa dhalinyarta run ahaantii maanta ku fakaraysa tahriibka iyo kuwa ku fakaraya in ay maanta dal kala shiicdaan. War adigu dalkaada adigu kuu baahan yahay, ubixii dalkaada ayaa tahay. Beri waxaa la rabaa inaad noqotay brofesorkii dalka maamuli lahaa, dhakhtarkii dalka u baahnaa, injineerkii dalka u baahnaa, intaba adiga inaad noqotid. Isku day, waad noqon kartaaye samee, waad aas-aasi kartaaye aas-aas, waad ka dhamayn kartaaye ka dhamay. Midaas dhalinyarta ku dhiirigelinaa, waalidiintana inay garabkeen noqdaan. Annagu hooyo la-aan iyo aabba la-aan run ahaantii horumar ma gaari karno. Haddii hooyadiina geeska naga taagan tahay, aabbana geeska naga taagan yahay, wax waliba nolosha aan ka jecelnahay oo aan ku haminayno waan ka guulgaari karnaa.
Waqtigaaga waan kaga mahadcelinaya. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan maanta waxaa halkan kusoo afmeerayaa barnaamijka Sooyaalka Nolosha oo toddobaadkan marti ugu ahaa Saciid Saacid Cabdi Dirshe oo ah nin dhalinyaraha, islamarkaasna ah guddoomiyaha ururka Hanka Dhalinta Soomaaliyeed. Aan filayo muddada 30-ka daqiiqana hawada ku jiray wax badan oo ururka uu guddoomiye uu ka yahay inuu idiin faahfaahiyey, islamarkaasna qodob qodob uu u dul istaagay shaqada ururkiisa. Idinkuna aad wax badan aad ka faa'iideen haddii aad isweydiin lahaydeen ururka Hanka Dhalinta Soomaaliyeed maxay qaban karayaan. Barnaamijka daawadayaal toddobaadkan anigoo Maxamed Cabdulaahi Jameeka ayaa idiin soo saaray, horena aad kaga barateen. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada xagga muuqaalka qurxun iyo gacansiinaya ayaan u mahad celinayaa. Barnaamijkan toddobaadkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono waa aniga iyo saaxiibada oo isku duuban meel walba joogta iskaga tegaynaa. Amaan Allah.